Farxadda 26-ka Juun oo ah maalin taariikhiya oo ku suntan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto. Waana maalintii ummadda reer Somaliland ay ka faramaroojisay gumaystihii dalkan gumaysanayey xorriyaddoodii oo ku suntan 26-ka Juun oo aan cid kale lalahayn. Waxayna leedahay taariikh suntan oo kala dambaysa oo waxaan la dafiri karin ah. Hadday ahayd halgannadii hubaysnaa ee Daraawiishta, hadday ahayd halgannadii ka dambeeyey ee xorriyadoonka iyo qaabkii Somaliland isu abaabushay ee ay xorriyadda Ingiriiska uga qaadatay oo ah wax qoraala oo caalamka oo dhan laga wada ogyahay. Xamarna may lahayn, Kenyana may lahayn, Jabuutina may lahayn, cid kale oo lahayd ma jirtee. Waxay gaar u tahay ummadda reer Somaliya ama wixii la odhan jiray maalintii xornimada la qaaday Somaliland Protectorate, British Protectorate. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Farmaajo ee taangiyada ciidamada Afrikaankii ku wareegsan yihiin, iska daa dalow xukume, inuu dad tashaday oo toddoba doorasho oo kala dambeeyey oo qaarkood ay tartameen 996 qof oo isku sidkan, hadday tahay baarlaman iyo dowlado hoose, in uu sheego, in uu yidhaahdo kacdoon baa ka socda. Caalamku waxay bogaadiyeen, fahmeen, garteen in ummadda reer Somaliland ay tahay ummad xaqiijisay dimuqraadiyadda iyo jiritaanka ummadda reer Somaliland. Markhaati ayayna ka ahaayeen dhammaan wufuudihii caalamka ka soo qayb galay ee yimid doorashadii ugu dambaysay. Ma aha ummadda reer Somaliland ummad shagax shagax adhiga daasadda marka loo tuuro ummad ka diraysa maaha. Kelmaduu Farmaajo yidhina ummadda reer Somaliland uma dhimayso ama uma dareemi karaan inay wax dhimaal ku tahay. Waxay ummadda reer Somaliland ka dherigsan yihiin ilaa maalintuu meeshaa 100-ka nin dooratay qolka lagu xereeyey inuu cuqdad iyo cadaawad ummadda reer Somaliland la daba joogay, hadday tahay mid hay'adeed, mid caalamka sidii loola macaamili lahaa iyo qaab kasta oo uu ku cunaqabatayn karo ummadda reer Somaliland. Laakiin ummaddu waa ka tashatay arrintaa, horeyna uga soconaysaa. Wax Farmaajo uga imanayana iyo cidda la joogta dheg loo dhigi maayo. Nin qol ku xidhan hadalkiisa ummadda reer Somaliland waxba hoos hoos u eegi mayso, way ka soconaysaa horumarkaa ay tiigsanaysayna wadaysa. Maryaha shiidkaa loo soo gelinayo ee aan ka badnayn shakhsiyaadka, siiba gobolka Sool iyo gobolka Borami, oo guryo hoostood maryo shiida, weliba gabdhaha iyo qolo dhallinyaro ah oo aan xogogaal badan u ahayn, iyagana waxaan kula talinayaa waalidiintoodiiyo iyagaba inay ka waantoobaan. Dhallinyarada iyada waanu rabnaa, waanu jecel lahay, waa dad waxbartay inta badan ay ka muuqato, dad baa ku soo tabcay, qarankaa ku soo tabcay. Nabadgelyada iyo jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee ay dhigteen waxay ku timid talo iyo dhidid, iskama iman, iyo rag ka soo shaqeeyey iyo dumar ka soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay waxaad tihiin dhallinyaradayadii, waxaynu nahay dad isku nool ah, waxaynu nahay dad israba, waxaynu nahay dad doonni wada saaran.
Sidaa daraaddeed yaan cid cadow ummadda reer Somaliland u ah aydin fekerkiinna iyo maskaxdiinna wax ku yeelan. Waxaad weydiisaan dadka idin barbaariyey, wax idiin ah, wax idin baray, nabadgelyada iyo nolosha aad joogtaan idin gaadhsiiyey. Messajku uga yimaado ama fariintu uga timaado dad kooban oo shakhsiyaada oo Xamar. Kow waxaa ka ah wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka sheegta, ee halkan guryaha ugu badan ee ugu dhaadheer ee ugu muraayadaha badan Hargeysa laamiyadeeda ka dhista, shilimada uu ka soo qaado Xamar ayaa qayb ka ah ee la yidhaahdo Bayle. Waxaa qayb ka ah wasiir ku-xigeenka, ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka sheegta ee shalay aanu halka nala joogay shaqaynayey, berritana isagoo waraaq soo qoran doona la arkayo. Iyagana waxaan leeyahay, kollay warqad inaad soo qorataan baad ku dambayn doontaane, cadaawadda aad Jamhuuriyadda Somaliland ka gelaysaan waa mid idiin qornaan doontaa oo ummadda reer Somaliland idiin xusuusnaan doontaa. Weliba labadaa shaksi waanuna ognahay waxa aad Xamar ka soo shaqaysaan ama ka soo dhacdaan inaad Hargeysa ku dhistaan.